War-saxaafadeedkan dhambaalka hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu dhambaal hambalyo iyo bogaadin u diraya haweenka Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba, iyo guud ahaanba haweenweynaha adduunka, dabaaldega 8-da Maarij, maalinta caalamiga ee haweenka adduunka. Madaxweynuhu munaasibadda 8-da Maarij awgeed wuxuu haweenka Somaliland u rajeeyey inay xuskankiisa kale ay ku gaadhaan bashbash, barwaaqo iyo nabadgelyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dhambaalkiisan hambalyada wuxuu ku sifeeyey haweenka lafdhabarta iyo xoog mug iyo miisaan ku leh nolosha bulshada, dibudhiska dalka iyo horumarka kala duwan ee dalka Somaliland ka socda. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in sidii horeba ugu taliyey, imikana ay ka go'an tahay in haweenka Somaliland saami go'an ka helaan baarlamaanka dalka, golaha wakiiladuna meel mariyo kootada ay haweenku ka dalbadeen. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu caddeeyey sida uu diyaarka ugu yahay in haweenku ay ka qayb qaataan meel kasta oo talada dalka lagu go'aaminayo, kaalmo muhiimana ay ka galaan saaxadda siyaasadda, dowladda iyo axsaabta qarankaba. Gebagabadii madaxweynuhu waxa uu xusay in haweenkii uu ku soo daray xukuumaddiisa iyo kuwa ka tirsan shaqaalaweynaha dowladduba ay muujiyeen dadaal iyo howlkarnimo ku dayasho mudan, islamarkaana ay door muhiima oo lama ilaawaana ay kaga jiraan horumarka kala duwan ee dalka ka socda.